Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha inta badan waxaynu ku eegnaa akhbaaraadka dhanka ciyaaraha ee gudaha iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijka ciyaaraha waxaa marti noogu ah kabtanka kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club, Daadir Amiin Cali Daada. Waxayna ka wareysan doonaa taariikhdiisa ciyaareed ee kubadda cagta iyo marxaladda xilligan kooxdiisa Banaadir ee ku jirto, maadaama ay hogaamineyso horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee xil ciyaareedka 2015 2016. Daadir, marka hore kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad umahadsan tahay fursaddan qaaliga aada siisay anigoo ka faa'iideysanayo. Horta runtii barnaamijkan aad baan ugu dhawahay, saaxiib Xabiib.
Daadir, dabcan waxaynu falanqeyn doonaa waxyaabo badan oo sida Banaadir oo hadda hogaamineysa wareegii hore ee horyaalka kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta, maadaama aad tahay kabtanka kooxdaasi hogaamiya. Laakiin marka hore waxaan jeclahay inaad bal wax kooban nooga sheegto taariikhdaada ciyaareed iyo halkii aad kasoo bilowday kubadda cagta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii kubadda taariikhdeydii aniga ahaan waxaan kasoo bilaabay yaraanteedii. Waxaan kamid ahaa ciyaal xaafadeedkii oo ka ciyaarayay magaalada Marka. Waxaan ku dhashay magaalada Marko. Kubadda meesha ugu hooseyso ee laga soo bilaabay footballka laga soo bilaabay ayaan kasoo bilaabay ilaa up to now haddeer intaan kasoo gaaray. Waxaan kasoo bilaabay xaafadeed, waxaan usoo gudbay xaafadda naf xaafadahaaba kala sareyso, meesha ugu hooseysaan kasoo bilaabay kubadda. Then step step aan usoo koray. Kadib waxaan ciyaaray Serie C-da oo degmada Marka, Serie B degmada Marka, kadib Serie A-da degmada Markaan ciyaaray. Sidaasaan usoo kordhay up to now haddeer intaan kusoo gaaray.
Waan gartay. Dabcan Daadir, marka la yaryahay oo caruurta la yahay, kubadda waa la iska ciyaaraa oo qof walba uu iska ciyaaraa, laakiin waxaa jira dad aada u yar oo professional ka dhigta ciyaarta kubadda cagta. Marka adigu maxaa kugu dhaliyay inaad ciyaartan ciyaarto?
Horta runtii kubadda cagta waxaan u doortay hobbigeygu ayuu ahaa anigoo yar. Haddana familkeyga waxay yihiin dad sporti ah, dad walaalahey iga weynaa iyo family ahaaneed waxaan nahay dad sporti, family sports ayaan nahay. Anigana hobbigeygu wuxuu noqday sportiska footballka, dhanka kubadda cagta inaan ka doorto hobbigeygan ayuu ahaa.
Waa gartay. Dabcan dadka kubadda cagta ciyaara oo meel fiican ka gaara inta badan waxaa dhiirigeliya dad arka iyagoo yar, iyagoo ciyaaraya, oo u sheegay inay dabcan kubadda cagta ku fiican yihiin oo ay sii wataan. Ma jiraan dad kugula taliyay in kubadda cagta aad ku fiican tahay oo aad dabcan mudan tahay inaad sii ciyaarto oo heer aad gaarto?
Wallahi horta runtii dad badan way jireen. Waa la wada arkaa ciyaaryahanka markuu yaryahay waxqabadkiisa dadka markay arkaan dhiirgelin badan ayuu helaa. Aniga dhanka dhiirigelinta dad badan ayaan ka helay inay i dhiirgeliyaan, i guwaabiyaan, wax badan ay i qabtaan oo markaa marka joogay ilaa iyo meel heer sar aan kaga soo gaaro magaalada Marka, ilaa iyo Serie A aan ka ciyaaro. Dad badan ayaa garabkeyga taagnaa ilaa iyo haddeer Muqdisho ku sugan, ilaa haddeer ciyaartooy ah. In waa dad badan haddeer aan magacyadooda inta aan ka xusi karin, aan soo koobi karin, waa aad bay u badanaayeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Heerka maanta taagnaa Ilaahay ka sokoona ayagaan kusoo gaaray oo dadaalkaasi iyo wixii iyo guwaabintii wixii ayaga igu waday.
Daadir, hadda waxaad ka ciyaartaa qaybta weerarka, gaar ahaan dhanka garbaha. Markaad yareed halkee jecleed inaad ka ciyaarto?
Horta runtii aniga waxaan niyeysan jiray inaan ka ciyaaro positionka dhexda ah, number 8-da. Inta marka aan ciyaarayn xaafadaha aan u ciyaarayay, Serie C-da, Serie B-da, Serie A-da oo marka kulli waxaan ka ciyaari jiray numberka dhexda, number 8 aan u qaadi jiray. Markii aan soo baxay dhankan iyo Muqdisho iyo dhankan aan soo aaday ayaan xirtay numberka sataha.
Laakiin markii hore ka ciyaari jirtay qadka dhexe?
Qadka dhexaan ka ciyaari jiray.
Kubad abuura ahayd.
Ha, kubad abuurya aan Ha, haddeer aan
Laakiin hadda garab u bedelatay. Waa gartay. Marka laga soo tago dhanka caruurnimada oo ciyaal bacaadka oo xeebta aad ku ciyaareysa magaalada marka, goormee kugu horeysay oo aad koox weyn u ciyaartay?
Marka laga soo gudbay, kooxda ugu horeysa oo weyn oo isleeyahay aan u ciyaaray markaas waxay ahayd kooxda Elman oo labada yaqaan hadeer. Waa kooxda ugu horeysa Muqdisho markaa imaaday aan garoonka u galay, waxaana garoonka i geystay Macalin Geele.
Marka maxaa ciyaartay?
Waxaan ciyaaray marka ugu horeysana barsataanka ciyaaray macalin.
Maanaa ciyaartu horyaal ma ahayd?
Maya, markaas horyaal ma socon, laakiin waxaan ugu qayb galay safaro oo gobol ah oo bay inta safar oo bay oo aan aadnay Buurhakaba, Baydhabo, Qansax Dheere, Ufuro, Dinsoor, sida aan u xasuusto 2007-dii ayuu ahaa.
Marka maadaama Elman marka ugu horeysay ay ku qaadatay oo aad u ciyaartay, maxaa diiday inaad Elman usii ciyaarto?
Horta runtii dantii ayaa diiday. Markii oo markaas 2007-dii aan ka mid ahaa Elman, aad baan u yaraa. Awood aan ku ciyaar Serie A-da ama awood aan ugu sii mid ahaado Elman ma aan lahayn. Waxaa joogeen ciyaartooy aad u waaweyn oo haddana ma ahayn haddaa qof hataa soo kaamili kara positionkaasiti, laakiin chance waxay ii siiyeen in aan micnaha noqdo mid oo 3 sano 4 sano kadib soo kaban karo oo da-da oo ciyaaryahanka uu buuxin karo Serie A-da inuu ka mid noqdo. Sidaas darteed ayaa sabab weysay inaan ka mid noqdo Elman. Waxaan u laabtay degmadeeda marka kadib.
Kadib maxaa dhacay?
Wallaahi kadib markaan Elman aan kasii tegay oo aan isaga tegay oo aad aan u yaraa.
Markaa u laabatay?
Markaan u laabtay kadib waxaan sii aaday Kenya.
Waa gartay.
Kenya 4 sannadood aan sii joogay. Markaasaa waxay noqotay inaan Banaadir ku biiro.
Waa gartay. Intaa Kenya joogtay ciyaaro ma ciyaareysa?
Kenya intaa joogay waxaan ciyaarayay, marka ugu horreysay waxaan ciyaaray koob nabadeed oo lagu magacaabay 1-da Luulyo oo ahaa ay ciyaarayeen Soomaaliya lasoo xulay iyo qolo Kenyan ah lasoo xulay. Marka ugu horreysay markaas aan ka ciyaaray. Then waxaan ciyaaray koox laga aas-aasay Kenya oo ahaa Islii Stars, oo hadda ciyaartooy badan oo Soomaaliya hadda ka ciyaarto, horyaal ka ciyaarto, ciyaartooy badan hadda Yurubta joogaan. Macalin Jabsha ayaan macalin u ahaa. Si Islii Stars aan u ciyaari jiray.
Waa gartay. Kooxdaas intee ka ciyaareysa? Ma Serie A, ma Serie B, ma Serie C?
Divisionada oo B-dii ka ciyaaraysay.
Waa gartay. Marka kadib maxaa kugu dhaliyay inaad usoo boqosho Muqdisho oo aad Banaadir ku biirto?
Wallahi horta runtii waxaa igu dhaliyey in aan micnaha Soomaaliya aan kusoo laabto, haddana horyaalada aan ka ciyaaro. Waxaa igu dhaliyey markaa arkay habsamo socodkii markaas 2010-kii ayuu ahaa. Garoomadan hadeer oo Conis iyo waxaas micnaha uu iska xirnaa, laakiin waxaan lagu ciyaari jiray jaamacadaha. Waxaa igu dhaliyey waxay ahayd qaranka Soomaaliya. Markaasaan ciyaaray 2010-kii ayaan bilaabay qaranka. Waxaan ciyaaray qaramadii Suudaan iyo Jabuuti iyo Tanzania, intaasaan ciyaaray. Kadib markaasaa waxaa igu dhaliyey Abubakar Maxamed Sheekh oo hadeer ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Asigaan igu dhiirigeliyey inaan hadeer oo Soomaaliya kusoo laabto, inaan ka ciyaaro horyaalada Soomaaliya, aan ka qayb galo, Banaadirna aan u ciyaaro.
Daadir, markaad Banaadir ku biirtay kadib miyaa qaran lagu magacaabay mise ka hor qaranka ciyaartay?
Banaadir intaan ku biirin ka hor Islii Stars aan ka magacaabo aan kaga biiray.
Laga magacaabay oo qaranka lagugu daray.
Ha.
Waa gartay. Dabcan markaad kusoo biirtay Banaadir, wayna ognahay koox weyn waxaa jooga ciyaartooy aada u weyn. Ma jirtay in ciyaarihii kugu horreeyay aad kursiga keedka ku bilaabatay maadaama aad da-yareed, mise kooxda horaad ee line up ka heshay?
Wallaahi horta runtii kooxda Banaadir Sports Club markaan imaaday waxaa joogeen ciyaartooy aada u waaweynaa, laakiin markaasi aniga waxaan ahaa ciyaaryahan laga keenay Kenya. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda oo line upka ka ahaa, inkastoo oo dhaawici ugu horeeyay oo iga soo gaaray horyaalkaasi iyo jaamacadaha muruqa oo kala go'ay. Waxaan ciyaaray marka ciyaaro oo iska xisaabsanaad oo afar ciyaar camal aan ciyaaray, laakiin intaas ciyaar aan ciyaarayay line upka ayaan ka mid ahaa. Number 18 aan u qaadi jiray markaasi.
Markaas. Waa gartay. Daadir, Banaadir dabcan waxaad u ciyaartay kulmo aada u badan. Imise koob kula guuleystay horta?
Wallahi Banaadir waxaan kula guuleystay koobab badan oo sida munaasabadaha, kuwa oo nabadda inta badan, iyo waxaan kula guuleystay horyaal iyo laba Jarnaal Daa-uud, intaasaan kula guuleystay.
Aa la qaaday. Waa gartay. Banaadir dabcan waa team weyn oo waxaynu ognahay in xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ee lagu ciyaaray gegida Banaadir oo la dhigay cooska macmilka inay guuldaro la-aan ku qaaday, unbeaten. Banaadir dabcan xidiga kugu dhow ee is leedahay waa saaxiibkaaga kugu dhow tiimka, maxaa nooga tilmaami kartaa, waa kee?
Wallaahi ciyaartooyda oo dhan oo Banaadir Sports ka wada ciyaarto dhammaan hal meel ayaan ka wada soconaa. Waxaanu nahay dad walaalo ah, waxaanu nahay saaxiibo, hal meel aan ka wada soconaa, hal magacaan wadanaa, sidaas darteed hal ayaan nahay.
Shaksi oo si qaas aan hadeer oo Banaadir aan macnaha isdhahay waa isugu dhow yihiin, waa iska way badan yihiin, laakiin si qaas haddaan u dhaho ciyaartooygaasa igu dhow, maya, hadda ciyaartooyda dhan waa isku wada mid aniga.
Waa gartay. Dabcan waxaa ku saaray mas-uuliyad weyn maadaama aad xiran tahay calaamadda kabtanima ee Banaadir. Calaamadaasi goormee lagu xiray?
Calaamadaas horta runtii maalinkii la xiray maalin igu farxad badneed maba mayse jirin. Horta runtii calaamadaas kabtankana waxaa iga guddoonsiiyey, ii hambaliyeeyey Mustafa Sheekh Xasan Cumar oo ku magac dheer Faransa, oo in badan usoo ciyaaraya kooxda Banaadir Sports Club, haliyey oo aada u sareeya oo ah. 2013-kii aan xirtay, waa koobkii markii oo la dhigay rogan macmalka markii la dhigay, waa markii ugu horeysay. Markaasaan kula guuleystay horyaalkana, markaasaan unbeaten ku qaadnay, markaasaan ugu horeysay kabtanimada.
Waa gartay. Daadir, dhowr jeer waxaynu ognahay inaa dhaawacyo kusoo gaareen. Marka ma jiraan ciyaartooy inta badan ciyaara horyaalka dalkeena Soomaaliya oo aada is leedahay dhaawacaaga inta badan iyagaa soo go-a?
Maya, horta runtii dhaawaca waxa macnaha dhaawaca qofka ciyaaryahanka waxa u keenaa waxay tahay, dhaawac waxaa keena Ilaahay. Qof maanta iska jecel ma jiro inuu dhaawacmo. Wuxuu jecel yahay qof walba inuu kubadda cagto intii oo u ciyaari karo oo u ciyaaro, intuu kubadda cagta ku dhex jirno oo garoomada ka dhex muuqdo. Qof jecel maanta ma jiro inuu dhaawacmo. Dhaawac inkastoo Ilaahay iska keenayo, wax walbana waa imaanaa, qof jecelna ma jiro inuu dhaawacmo. Ciyaaryahan oo hadda ciyaaryahankaas ahna oo aniga si bareer ah oo ii dhaawacayna maysa jirin. Dhaawacyadana wuxuu ahaa mid Ilaahay dhankiis ka imaanaya.
Waa gartay. Dabcan hadda waxaa lagu jiraa nasiino maadaama uu soo ilaaday wareegii hore ee horyaalka kubadda cagta ee dalkeena. Kooxda aad adigu hogaamisay ee Banaadir ayaana hadda horyaalka hogaamineysa oo leh 21 dhibcood, iyadoo weli aan laga adkaan. Banaadir sagaal kulan oo ciyaartay lix jeer ayay adkaatay, saddex jeerna waxay gashay barbaro. Marka haddii aad qiyaasto awoodda kooxda Banaadir sanadkan, ma la oran karaa Banaadir way ku guuleysan kartaa horyaalka dalka?
Horta weyga hadeer, wadada hadeer aan saaranahay waxay tahay wadadii guusha. Sagaal kulan ciyaarnaysa, waa runtaada, 21 dhibcood aan leenahay. Waxaasna waxaan u sameynay dadaal. Waad aragtay Banaadir isbedel badan ayaa lagu sameeyey, ilaa ay hadeerna lagama badin, walow kubadda cagtana wax walbana ay ku jirto. Kubadda waa iska aragtaa hadeer, alxamdulilah, macalinkeena Xusein ayaa macnaha garabkeena aada u taagan, walow ciyaartooydana ay hadeer isgarab taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin in ay sii socodsiiyaan guulahoodii iyo unbeatenkoodna inay ilaashadaan, koobkan inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo insha Allah.
Dabcan tartankan waxaa ciyaaraya 10 kooxood oo idinku aad qayb ka tihiin. Inkastoo hadda shan dhibcood aad ka horeysaan kooxaha Jenya iyo Dekeda, ma is leedahay waxaa jiri karta koox Banaadir sanadkan kula loomi karta ama kula dagaalami karta horyaalka dalka?
Wallaahi horta kooxaha horyaalka Soomaaliya ee ka qayb galayo waa kooxod wada diyaarsan. 10-ka kooxood waxay rabaan koox walba inay ku guuleysato horyaalka Soomaaliya 2015 iyo 2016 inay ku guuleysato. Qof walban dadaal dheeri wuxuu ugu jiraa inuu koobkaasi ku guuleysto. Waxa meeshana dhex yaalana waxay tahay hal koob, wuxuuna u dhexeeyaa 10 kooxood, koox walban way dadaaleysaa. Annagana waxaan ka mid nahay in kooxda haddeer hogaamineysa horyaalka wareegi hore ee hogaamineysa ilaa haddeer unbeaten ku hayso insha Allah. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii dheereysano horyaalkan oo haddeer oo 10-ka kooxood uu ka dhexeeyana in annaga ka dhex muuqano oo koobka aan ka dhex qaadno hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Daadir, Banaadir horey ayay horyaalka Soomaaliya usoo qaaday, laakiin sanadihii dambe waxay iska ahayd koox oo iska meel dhexaad ah. Ma la oran karaa Banaadir markii ay keensatay ciyaartooy ajanabi ah ayay awoodeedu sare u kacday, taas oo kaliftay in ay ku qaado horyaalka guuldaro la-aan? Macquul ma tahay, ma is dhihi karaa dabcan Banaadir ciyaartooyda ajanabiga ah ayaa u ah furaha guulaha?
Horta midaasi waa ciyaartooyda ajanabta oo ajanabiga oo dalalkan ka imaaday, Kenya iyo Nigeria iyo Uganda ka wada imaadeen. Waa ciyaartooy oo u imaaday in ay ayaga meeshan ka shaqaystaan. Waa ciyaartooy haddeer jeclaystay in magacaas Banaadir Sports Club ay matalaan, ay magacaasna qaataan. Waa jecel ayaga ka imaaday, inkastoo walow uu ka shaqeeyey gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, Abubakar Maxamed Sheekh. Waa ninkii ugu horeeyey keenay ciyaartooy ajaanib ah, misna haddana keenay macalin ajaanibi ah. Sanadkaasi koobka aan ku guuleysanin, ciyaartooyda uu keenay waxay ahaayeen ciyaartooy oo dardarkood aada u fiicnaa, rabayna in magac ay ka sameeyaan Soomaaliya, rabayna inay koobka ku guuleystaan. Laakiin waxaa garabkood taagnaa ciyaartooy Soomaali ah oo mar walba u dhabar adeegay in ay ku wada guuleystaan, oona uu micnaha magacaas oo inuu rabay inuu taagnaado magacaas Banaadir ah. Magacaas Banaadirna waa soo jireen. Annaga haddeer wuxuu nagu yahay ammaano, dad baa nagu ammaanaystay oo naga horeeyey.
Marka annaga iyo kuwii kasii dambeyn waxaan jeclaan doonanaa insha Allah in magacaasi aan sii ilaalino. Ciyaartooydaasna markaas imaanayena way kasoo mid noqdeen lamahane. Banaadirna waxay dhisan tahay 25 sano ka hor. Marka ciyaartooydan haddeeray imaadeen, annagana waan sii joognay. Marka waa qof walba dhankiisoo ka ciyaaraa, qof walba dhankiisoo ka rabaa inuu magaca ka daafaco, dhankiisoo rabaa inuu koobka ka qaado.
Daadir, waxaad ka ciyaartaa qaybta weerarka, gaar ahaan garabka midig iyo garabka bidix. Ma is leedahay waxaa jira ciyaartooy inta badan aad dabcan uga baqato markay ka hor yimaadaan horyaalka dalkeena oo difaacooda aada adag yahay?
Wallahi aniga haddeer kooxda Banaadir Sports Club waxaan u ciyaaraa position badan. Labada garba waan u ciyaaraa, midfieldadan waan ka mid ahay, strikerkan waan ka mid ahay. Walow macalinka meel walba oo haddeer aan ka ciyaaro, qofkii maqan booskiisa aan ciyaarayo. Marba qofki oo garabkeyga soo kora ama qofki oo dhexda igula mid ah oo iga soo horjeeda, ciyaaryahanka iga soo horjeeda oo 10-ka kooxda Serie A ka mid ah ama kuwa kale ciyaartooyda oo Soomaaliya ka mid ah, kama baqo horta aniga runtii. Keliya waxaan diiradda saaraa kooxdeeda maalinkaas sidaan guusha u gaarsiin lahaa. Haddii 10-ka qof laisku soo xirxiro oo lasoo hordhiga hataa, waxaan keli diiradda saartaa in maalinkaasi maamulkeyga, taageeraheyga, macalimiinteyda iyo ciyaartooydeyda dhammaanba inaan ka farxiyo maalinkaas. Saasaan usoo horjeestaa. Shaqsi ciyaaryahana kama baqo, waxaan mar walba diiradda saaraana inaan ka guuleysto.
Waxaa tahay ciyaaryahan ku wanaagsan gool dhalinta, sida kubadaha loo yaqaano goolkulaadka iyo bulsiyoonada iyo kubadaha dhaadheer. Daadir, dabcan kooxaha ciyaaraya waxay haystaan goolkiibaro ama goolhayayaal aada u fiican. Miyaa is leedahay waa goolhaya ugu fiican ee horyaalka dalkeena qiyaas ahaan?
Kooxaha waxay wada haystaan, kooxdiiba waxay haysataa dhowr goalkeeper oo Soomaaliya iyo ajaanibka oo kabadii mid ah. Anigana waxaan ahay ciyaaryahan oo ka ciyaara weerarka. Mar walbana waxaan jeclahay in aan boortiiraha aan ka dhaliyo gool si dadka iga dambeeya dhammaan, maamulka, macalimiinta, ciyaartooyda si ay u farxaan. Marka markaan isleeyahay boortiiraha haddeer Soomaaliya ugu fiican aan isleeyahay Mustaf oo haddeer oo goalkeeper ku ah Jenyo. Ninkaasaan isleeyahay goalkeeperka ugu fiican Soomaaliya, wuxuuna noqon doonaa insha Allah goalkeeperka ugu fiican caalamka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Kubadda cagta dabcan waxay xabaarsan tahay farxad iyo murugo. Daadir, ma xasuustaa kulankii kugu murugada badnaa tan iyo markii aad ku biirtay kooxda Banaadir?
Horta maalinkii oo igu murugta badnaa kubadda cagta oo iyo maalintii igu naxdinka badnaaba hal maalin oo ayuu ahaa. Waa maalinka ugu horeysay oo rooga macmalka Conis anaga aan ciyaareynay koobka Superkaabihii, Elman iyo Banaadir Sports Club maalinkii ay ciyaarayeen ayuu ahaa. Maalinkaasaan farxay, waxaan dhashay goolka ugu horeeyey rooga macmalka sida loo dhigay, goolka ugu horeeyey oo aan Elman ka dhaliyay. Maalinkaas maalin iga farxad badneed ma jirin. Misna hadeer maalintii igu xumeed isla maalinkaasoo ahaa, markii anigoo goolkii ugu farxadda badneed ugu horreysay aan dhalishay, misna haddana koobka lagaga guuleysto oo penalty rigoore lagaga qaaday. Maalinkaasaa igu farxad badneed, maalinkaasaana igu naxdiga badneed.
Waa gartay. Dabcan daawada, haddii aad tahay qof xiiseeya ama jecel inuu su-aalo iyo fikrado usoo jeediyo kabtanka Banaadir Daadir Amiin Daada, barnaamijka dabcan uu ku furan yahay oo aad nagala qayb geli kartaa. Sidoo kale waxaan ku falanqeynaynaa horyaalka heerka koowaad ee dalkeena oo hadda wareegiisa hore ay hogaamineyso kooxda Banaadir. Banaadir iyo kabtan Daadir Amiin Daada ma awoodaan inay horyaalka sanadkan hantiyaan, ama guuldaro la-aan ha ku qaadaan ama iyagoo laga adkaad ha qaadaan? Suurtagal ma tahay in Banaadir oo ka mid ah kooxaha ugu adag ee dalkeena inay sanadkan horyaalka qaado? Aan kusoo laabto Daadir. Dabcan daawadayaasha fursadooda waan siin doonaa haddii eebaha awoodala laga helo. Daadir, marka laga tago kooxda Banaadir, qaranka Soomaaliya goorma ku biirtay?
Qaranka waxaan ku biiray 2010-kii bishii Agosto aan ku biiray. Waxaan ciyaaray 17, under 17 sida dadka ugu yaqaanaan, waa qarankii ugu horeeyey. Waxaa macalin noo ahaa macalin Masar ka socday iyo macalin Yu Cali. Qaranka under 17 uu ahaa. Then under 17 markii laga baxay waxaan ciyaaray under 20, 20 jiraan ciyaaray. Kadibna waxaan ciyaaray under senior, waxaan ku ciyaaray Tanzania sida aan u xasuusto. Kulamadaas hal sanaan wada ahaayeen.
Marka goorma, imise jeera qaranka lagu yeero oo aad baxday?
Wallaahi qaranka waxaan baxay aniga 9 jeer.
Marka guulo ma la gaartay mise inta badan laga adkaaday?
Wax badan guul baa la gaaray qaranka, kulamo badan waa la gaaray, laakiin inta laga badiyey oo guulish oo guuldarada ay nagu dhacday aa badnaa.
Daadir, dadku waxay isweydiiyaan qaran heesta Daadir Amiin Daada, Meman, Jibriil Xasan Fariid, Deeq Aryo, Babay iyo ciyaartooy kale sida Gulahya Mustafa oo kale, Maxaa keena markaas in laga adkaado, maadaama ciyaartooydan ay yihiin kuwo professional ah oo marka dabcan horyaalka dalka la daawanayo u qalma inay la ciyaaraan ciyaartooyda Yurub ka ciyaarta?
Horta maalin marka aan bixayno annaga aan isku diyaarinayno qaranka, qof walba dhankiisu ka oo juhdi iyo dadaal iyo u geliyaa. Ciyaartooyda waad aragtaa, waxay ku cararayaan qoraxda. Maamulka xiriir kubadda cagta, gudoomiyaha ugu horeeya Cabdiqani Saciid Carab, waad aragtaa, hor iyo gadaal uu cararaa, dadaal uu gelinaa, juhdi uu gelinaa. Dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ciyaartooyda, macalimiin, macalinka markaasi tinasib u yeeshay in loo magacaabo xulka qaranka dalka Soomaaliya, dhammaan waxaa loo wada loo ordaa in magaca Soomaaliya la dhooro. Ciyaartooyda intaas ciyaartooyda la magacaabaa, walow ciyaartooyda ay micnaha hadeer oo aan badneen, aan yareynin, ninkii qofkii oo nasiib markaas uu macalinka u xusho oo safarkaas ka mid noqdo. Runtii qaramada inta badan aan baxayay, nin walbo wuu oynaa, wuu calool xumaanaa, wuxuu u calool xumaana u dadaalaa, hataa hurdada u weynaa in magaciisa kor uu ka dhigo magaca Soomaaliya, walow haddana guushii oo dhanka Ilaahay ay jirto insha Allah. Marka dadka dadweynaha waxay isweydiinayaan ciyaartooydii ugu tayada fiicneed Soomaaliya xulka qaranka markii loo wado hataa guul daraa imaado. Insha Allah waxaan aan dhihi doonaa meel walba oo Soomaaliya oo dadka meel walba ay ka joogaan, waxaan dhihi doonaa insha Allah mar waad arki doontaan guul inay gaarto Soomaaliya, waayo qof walba hadeer wax walba kor usii socdaa. Waad aragtay idinka isbedel, hataa Soomaaliya kubadda cagta way isbedeshay. Xiriirka waa aragteen dadaalka ay sameynayaan, ciyaartooydii koray noqdeen, kooxihii koray noqdeen, maamuladii kooxihii koray noqdeen, qof walbana isbedelay. Insha Allah idinkana waxaad arki doontiin maalin Soomaaliya mar walba oo guul oo lasoo laabanayso insha Allah.
Daadir, aad umahadsan tahay, waan kugu soo laabanaya, laakiin daawadaha khadka ku jira aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow kaaba, magac halkaa joogto?
Waa Maxamed Yare, degmada Hodanka Soomaali.
Haye, maxaa su-aal ama fikradda aad weydiinaysaa kabtaanka Banaadir, Daadir Amiin Daada?
Waa ku salaamay saaxiib sare Xabiib, adiga iyo Kabtan Daada, Daadir Amiin Daada. Salaam kadib, waxaad moodaa Daadir Amiin Daada sanadadii dambiga hadda ilaa iyo 2004-tii, 2016-kii hadda lasii galay in micnaha ay kala duwan tahay xirfadiisii ciyaareed, oo marka 2004-tii oo kubadda cagta yani ciyaaray, waxaad mooday inuu aada u caaboon yahay oo kale, oo yani xirfado fara badan uu soo bandhigayay, fursado badan oo abuuri jiray, baas badan oo dhiibi jiray.
Waa gartay.
Maxaa keenay dib u dhaca ay taageerayaasha arkeen oo yani Daadir Amiin Daada la soo gudbaan dhinacyo waaye? Maxaase kubadiisa hadda oo kaga qorshaysan inuu horumariyo oo qanciyo taageerayaasha Banaadir Sports Club? Su'aashii weydii.
Aadaa kuu salaamaya. Haye Daadir.
Waa mahadsan tahay saaxiib qaali. Runtii waqtiga oo macnaha su-aasha igu weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Horta 2004-tii aniga ciyaal dugsiiley ayaan ahaa. 2004-kii, 2004-tii ma ciyaari jirin kubadda.
Macnaha su-aashiis waxaan u fahmay markii kubadda cagta aa bilaabeysay dabcan waxay ahayd carcar.
Okay, ha, kubadda cagta markaan bilaabay waxay ahayd 2011-kii, horyaalka ugu horreeyay aan ka qayb galay jaamacadaha. Waana dareemi kartaa markaas aniga waxaan ahaa nin ku firfircoon horyaalka, waxaan ahaa nin oo weli dhaawac arkin, waxaan ahaa nin oo haddeer kubadda cagta ku cusbaa oo markaas oo ii sheeg caafimaad qabo.
Caafimaad qaba.
Marka ciyaaryahankana markii uu ii sheeg waqtiga uu imaado, dhaawacyadiisana ay bataan oo garoon galashadiisana ay badato, waa kala duwantahay.
Waa kala duwan yahay.
Qofku wuu daalaa, jirka wuu daalaa, wax walbana waa isbedelaa. Marka anigana waxaan jeclahay keliya ma jecli inaan koox taageeraha Banaadir Sports Club le inaan qanciyo ma jecli. Waxaan jeclahay meel walba aan ku ciyaarahay, qof walba oo kasoo qayb gala oo u imaado kubadda inoo daawado inaan qanciyaan jeclahay. Insha Allah sida micnaha hadda aad sheegayso, insha Allah waa ku taaganahay haddeer, alxamdulillah caafimaadkayga waa taam. Waxaad baratay iyo waxaad rabtana insha Allah waa heli doontaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Dabcan daawadahaas waxaan filayaa inuusan na maqlin. Daawadaha xiga. Ha, asalaamu calaykum.
Haa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaa weydiinaya Daadamiin kulka ugu qurxan.
Kusoo celi su-aasha.
Daadamiin waxaa weydiinaya kulka ugu qurxan taariikhda.
Goolka ugu qurxanaa ee abid alis, goolka ugu qurxanaa.
Waa mahadsantahay walaashay. Goolka ugu qurux badnaa aan dhaliyo, walow goolasha aan dhalinayay ay ahaayeen goolal oo fiican, Laakiin goolka ugu qurux badnaa aan dhaliyo wuxuu ahaa 2012-kii horyaalkii jaamacadaha markaan ciyaarayay, waxaana ka dhaliyey, sida aan u xasuusto, kooxda Saxafi.
Qaab ku ahaa goolkaas macane?
Gool wuxuu ahaa oo mid aan dhexda ka tuuro, shuud xoogan uu ahaa oo birta intuu ku dhacay, dhulka intuu ku dhacay oo shabaqa galay. Midkaasaan xasuustaa.
Daadir, horta kubadaha bulshada marka laga soo tago, rigooradaas isku tihiin?
Wallahi rigoorada aniga haddeer Banaadir Sports Club anaa u qaabilsan. Inta penalty oo rigoora aan u tuuray Banaadir waagaas ilaa iyo haddeer anigaa tuuro, anaa u xilsaaro macalinka, anaa u xishaa inaan tuuro. Hal mar ayaan lose gareeyey, waa maalinkii aan la ciyaarayna Saxafi. Waana xasuustaa, Tahliil ayaa iga save gareeyey. Waana isku fiicannaa penalty rigoorada.
Maadaama aad tahay nin weerar ka ciyaaro oo shabaqa daris la ah, kubadaha kuwa ugu jeceshahay ma madaxa mise bulshoonada mise kubadaha laadka dheer mise rigoorooyinka, kubadaha xiiseysaa?
Wallahi markaan aniga weerarka aan ciyaarayo waxaan jeclahay in kubadoo socoto oon ahayn free kick oon ahayn rigoore.
Inaad darba dheer la diro.
Haa, in ayadoo socoto kubadda la ciyaarayo inaan gool ka dhaliyaan jeclahay.
Waa gartay. Daadir, marka laga soo tago xirfadda kubadda cagta, dabcan ciyaartooyda caalamka waxay leeyihiin xirfado kale. Marka laga soo tago kubadda cagta, horta maxaa kaloo xiiseysaa?
Wallahi aniga horta runtii waxaan xiiseeyaa markii laga soo tego oo markaan ku jiro xilliga nasashada. Waad aragtaa mar walba waxaan ku jiraa tababar oo ah training oo shaqadeyda ay tahay. Marka nasashada iyo markaan fasaxa ku jiro waxaan xiiseeyaa inaan iska nasto oo gurigaan iska joogo iyo waqti inaan la qaato familkeyga.
Waa gartay. Sidee isku tihiin daawashada ciyaaraha kala duwan ee dabcan Yurub laga ciyaaro oo ma jiraan kooxa aa xiiseyso?
Wallahi waa xiiseeyaa, waa xiiseeyaa runtii. Kooxaha caalamka haddeer markii ay ciyaaraha waaweyn ay ciyaarayaan aad baan u xiiseeyaa. Shakhsi ahaanna ma u taageero, laakiin ciyaaraha markay ciyaarayaan keliya waa daawadaa, waan ku degsadaa, markaan nasanayo waa fiirsanaa, waxbaan kala dhex baxaa.
Laakiin koox aad si qaasa u taageerto oo Yurub ka ciyaarta ama ciyaaryahan aad jeceshahay ma jiro?
Aniga shakhsi ciyaaryahan ma jecli, mana ku daydo. Aniga waxaan jeclahay keliya xirfadeyda inay aniga nafsad ahaanteyda igu koobnaato.
Waa gartay.
Qof shakhsi xirfadiisa inaan qaato ma jecli. Hal qof keliya ayaan weligay ku dayi jiray intaa yaraa iyo intaan la soo gaaray. Hal qof aan xirfadiisa aan jeclaa inaan qaato waa walaalkeyga iga weynaa oo Jamaal Amiin. Asigana positionkiisa hadda aan ku taagnaa waa nin asigana matalay mar badan xulka qaranka dalka Soomaaliya uu ciyaari jiray Elman, wuxuuna qaadi jiray nambarsataha. Wax walba aan ka jeclaa in nambarsata aan qaato asiga ayaan kaga daysaday. In aan qaran baxana asiga aan arki jiray inuu mar walba qaran baxayay, in uu nin oo magaciisii wixiisii kor u qaaday isagoo ahaa, asaana kaga daysan jiray. Kooxaha hadeer oo Yurubta ka ciyaarana waan taageeraa. Ingiriiska waxaan ka taageeraa Arsenal, maxaa Spain waxaan ka taageeraa Barcelona.
Waa gartay. Dabcan laba koox oo taariikh laa taageertaa. Daawadahan u weecanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga.
Barnaamijka ciyaaraha TV-ga runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb galo runtii barnaamijkan. Barnaamijyadii siyaasadda iyo howlahaas inta badan maskaxda inagu mashquuliya, runtii caawa aad aan ugu faraxsanahay, weliba si gooni ah aadan ugu mahadcelinaya walaalkayga ciyaaryahankeena qaaliga oo qiimaha leh Daadir, adigana waan ku mahadcelinaa SSBC. Arrin ray yar oo muxuu ahaa aan moogaan jiro barnaamijkan oo mar badan caawa jaanis aan u arkaaba fursad ahaan aan raadin jiray.
Waa gartay.
Horta waxaan ka codsan lahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed qeybta ciyaaraha soo tabisa oo dhanka TV-ga markay ciyaaraha tabinayaan qaar ay ku soo daraan, muxuu ahaa, ay ka bilaabaan ciyaaraha dalka ay ka bilaabaan, ciyaaryahanadeena ay noo sheegaan marka hore ay noo sheegaan dekedaha ciyaaryahanka dekedaha ka soo tegay Elman tegay, kii Elman ka tegay Beeye tegay, kii Horseed ka tegay, inay dhegeysta nala socodsiiyaan ayaan jeclaan lahayn. Waayo publicaas oo Barcelona ka soo tegay oo Chelsea imaaday iyo Yaya Toure oo meel kale aaday, intaas oo maqalnaa. Marka saas ra'yigaas oo kaban qabaa, waana boqolkiiba 100 waan jeclaan lahaa in
Aada ugu mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa.
dhanka su'aasha
Waa gartay, soo daa.
ayaa waxaan weydiin lahay ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee qiimaha leh.
Si fiican.
Ayaa mar tusaale ahaan markaad garoonka ku jirto,
Haye.
hadafka Ma ciyaartaas kaliya inaad ku guuleysateen baa maskaxdaada ka guuxayso, mise muxuu ahaa mar uun qaran Soomaaliyeed oo ciyaaraha adduunka hormuud u ah adoo ku dhex jiro ciyaarta ka guuxayo? Marka su-aashaas noo weydiiyo.
Daadir.
Waa mahadsan tahay ra'yiga iyo su-aashaadaba aad baad ugu mahadsan tahay. Markaan aniga kubadda oo aan ku dhex jiro, garoonka aan ku dhex jiro, hal ciyaar kama fikiro. Macalin aan leeyahay, macalinka hadba su wax ii siiya aan u qaataa. Macalinka hadduu i yiraahdo gamekaniti xoogga aan saarno, mar walba wax walbana wuxuu leeyahay waqti. Anigana ma ka fikiro wax kale. Markaan garoonkaa imaanayo oo beri ciyaar aan leeyahay, gamekaasaan ka fikiraa. Marka gamekaas oo ii dhamaado, haddana gameka kale soo socdaan ka fikiraa. Sidaas waaye. Markaan gamekaas aan ku jiro, markaas waxaan dadaalka aan saaraa, xoogga aan saartaa in aan gamekaas guuleysto. Marka gamekaas aan guuleysto, Ilaaha u mahad celinaa. Then haddana shaqadeedii kale waxay noqotaa gameka kale iga soo hor leh in aan ciyaaro. Midda xigta oo Yurubta iyo ciyaaraha caalamka in laga qayb galna waxay leedahay waqti ay leedahay. Haddeer ma ahan inaa haddeer ani ka sii fikiro. Waxay leedahay kooda hore shaqadeeda haddeer ana aan haysto waa inaan horumariyo. Markaan tan aan horumariyo, markaasaan taasi aan gaaraa.
Waa gartay Daadir. Dabcan inkastoo aan kugu aqaan inaad tahay nin degan oo dabeecad fiican, haddana kubadda cagtu waa wax aan caadi ahayn marka la ciyaarayo. Ma jirtaa adigoo garoonka ku jira inaad isku dhacdeen qaar ka tirsan ciyaartooy kooxdaada ka horjeeda adoo weliba ciyaaraya?
May, aniga waxaan xasuustaa keliya inta sano aan ciyaaraya kubadda cagta aan ku dhex jiray, ciyaaryahanka oo iga soo horjeedo oo misna ah saaxiibkay misna ah walaalkayga, isma gaarin dagaal iyo waxyaabahaas iyo hataa islama qaadan. Waxaan xasuustaa 2012-kii koobkii lagu qabanayay jaamacadaha Jarnaal Daauudka. Waxaan xasuustaa anigoo banooni wato aan weeraray kooxda kale, ciyaaryahan naga soo horjeeda inta car indha ka gashay banooniga inaan joojiyey, aan indhaha aniga carada ka bixiyey. Midaasaan xasuustaa oo fire play ahaa in ciyaaryahan midaas ma dhicin.
Waa gartay. Maadaama aad tahay hogaamiyaha Banaadir oo aad tahay kabtanka kooxda, dabcan Banaadir wayn ognahay waa koox weyn, waxay leedahay taageerayaal aad u tiro badan. Marar qaarkood waxaa dhici kara in Banaadir laga adkaado oo mas-uuliyaddeedana aad adigu leedahay oo aad tahay kabtankii. Ma jirtaa xoogaa xurguf ama dabcan cara kaaga imaata taageerayaasha Banaadir?
Horta runtii taageeraha Banaadir Sports Club meel walba ay joogaan waa la wada ogyahay. Aniga kabtan ahaan Banaadir Sports Club in muddo aan soo ciyaaray. Dad way jiraan oo haddeer taageer Banaadir ah oo aniga iga soo horreeyay, aniga hadda aan u ciyaaray. Dad waxaa jira Banaadir Sports Club taageera hadda ana aqaano oo markay Banaadir i ciyaareyso oo hurdaba ka imaanba markii laga badiyo, maalinkay ciyaar leeyihiin wayba dhuuntaanba si micnaha kooxdooda ay guul ay u gaarin. Waa taariikh dhab ah la heeyo, isla haddeerayna ka dhacdaa. Maalintii Banaadir ciyaar ay leedahay, taageerayaasha qaar waxay ka dhuntaan kooxdaada gool lagu sigay, kooxdaadaasana intaasay ka dhuntaan. Marka taageeraha Banaadir Sports Clubna waa la wada arkaa, waa taageerayaal aad u qiiro badan, u dhiirigeli badan. Mar walbana waxay isku dayaan in ciyaaryahankooda qof walba oo ayaga ka mid ah in ay soo wacaan, soo xiriiriyaan, garabkoodna ay istaagaan. Guuldaro markay imaad keli mana soo wacaan, waxayna soo wacaan guusha, way naga soo wacaan, way nagu hambaliyaan. Guuldarada markay imaadan way nagu dhiirigeliyaan, waxaynan dhahaan guuldaradan waxay u imaaday sidaan iyo sidaan, ilan waa ayagana waa dad naga mid ah. Waxay nagu saxaan wadada guuldarada maalintaas ay imaada way saxaan, guusha markay imaadan wayna soo wacaan, nagu hambaliyaan. Mar walbana wana garab taagan yihiin, mar walbana waa nala soo xiriiraan.
Daadir, inkastoo hadda wareegii hore ee horyaalka uu soo ilaaday, haddana kooxda waxay ciyaartay sagaal kulan. Sagaalkaas ciyaarood kulankii kuuga adkaa oo kooxda uga adkaa Banaadir kulanku ahaa?
Kulanka ugu adkaa ee haddeer sagaalka ciyaarood aan lasoo ciyaaray wuxuu ahaa sagaalka ciyaarood ugu adkaa, walow ciyaaraha qaar aan badinaynay, kuwa qaarna bareejo aan galnay. Kulanka ugu adkaa hadda aan la ciyaarin wuxuu ahaa kooxda Dekeda oo haddeer gameka ugu dambeeyay aan la ciyaarnay. Waxayna u adkeed, waad aragtay, waxay ku dhamaatay bareejo 1-1. Waxaan naga maqnaa ciyaartooy badan oo lafdhabar u ahaa kooxda, taas yaana saameyn u ahayd in aan micnaha gamekaasi aan u magacaawdo gameka nagu adkaa. Sidaas leeyahay.
Waa gartay. Daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow Cabo.
Waa dhawahay.
Haye, magac iyo halkaa joogto?
Waa Liibaan Siyoon oo.
Haye, maxaa su-aal ama fikrada oo aad la wadaagaysaa kabtanka Banaadir Daadir Amiin Daada?
Waxaan kamaadiin waxaan weydiinayaa marka hore.
Yaabaa horta Banaadir inuu ka tago oo kooxdaas Soomaaliya horyaalka ka dhisan oo ku wareego oo u tago.
Daadir wuxuu ku weydiiyey dabcan Banaadir waa koox aad jeceshahay, laakiin kubadda cagta wax la isku haleyn kara ma ahan. Suurtagal ma tahay in mustaqbalka aad ka tagto Banaadir oo koox kale aad u ciyaarto?
Waa mahadsantahay saaxiib. Runtii horta su-aashaada waa su-aal aada u fiican. Ciyaaryahanka waad aragtaa, marba meeshii oo hadeer kasoo hor imaado aadaa. Walow aniga aan jeclahay Banaadir inaan hadeer Banaadir waxay tahay kooxda aan ku bilowday in maantan waad aragteen magacaan ku yeeshay, alxamdulilah. Mahadda kow ilaaha le, mahadda labaadna kooxda Banaadir Sports Club maanta heerka aan taagan aan kusoo gaaray, alxamdulilah. Mana jecli Banaadir inaan meel aan ugu tago, kooxaha kale aan aado, laakiin hal mar aan niyeystay, haddana waxay noqotay in aan heshiino. Haddana macnaha ciyaaryahankana kubadda cagtana waa la arkaa, wax hadda go-aan lagama gaari karo oo lama dhihi karo aniga Banaadir kama tagaayi, waxbaa imaan karo, Wax walba waa dhici karaa, wax walbana lagu fikiraa fiican.
Wax kastoo dhici kara.
Aniga haddeer ma jeclaanayo insha Allah inaan Banaadir ka tago, laakiin hadday sababo imaadaan waxaan jeclaan lahaa insha Allah. Kooxaha Soomaaliya waxay u dhisan yihiin in ciyaaryahan walba oo Soomaali ah uu ku biiro ciyaaryahankan. Waxaan waa wax oo in la aadayo kooxaha kale haddaan macnaa isfahano inaan aado Banaadirna waxaan jeclahay insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan ka tegin oo waqtigeyga aan ku dhamaysto.
Daadir, haddii lacala ay dhacdo inaad Banaadir ka tagto, kooxda jeclaan leed oo horyaalka Soomaaliya ka ciyaarto inaad matasho ama u ciyaarto?
Wallahi aniga weligey waxaan jeclaa inaan kooxda Banaadir Sports Club funaanad aan gashto, ayada le aan ku dhamaysto. Laakiin hadday noqoto inaan Banaadir ka tago oo waqtigii u dhamaado oo koox kale aan isfahano, markii oo Banaadir oo free ka noqdo, koox alla kooxda markaas iga ii imaado oon wada kulanno, aan heshiino oo contractiga iyo wax walba aan ka wada heshiino, waxaan rajeynaa kooxdaas inaan ku biiro, koox qaas ah maaha.
Ciyaaryahan walba oo ciyaara kubadda cagta dabcan wuxuu leeyahay hami. Hamigaagu ma gaarsiisan yahay inaad ka tallaabto horyaalka Soomaaliya iyo horyaalada Africa oo aad ka ciyaarto dabcan horyaalada Yurub?
Wallaahi waan jeclahay kubadda cagta step step waaye. Shalay haddaan ahaa ciyaal xaafadeed, marna aan naqday Serie C, marna aan naqday Serie B, marna aan naqday Serie A, marna haddeer aan ahay ciyaartooyda oo xulka qaranka dalka Soomaaliya aan ka mid ahay. Berrina waa rajeynaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo inaan ka mid noqdo ciyaartooyda Yurub.
Waa gartay. Dabcan kubadda cagta ciyaartaa waa dabcan xirfad waxaa kala wadaaga ciyaartooy ka ciyaara qaaradda Africa, Asia, Yurub iyo America iyo qaaradaha kaleba. Daadir, adigu shaksiyan adoo ah kabtanka Banaadir Sport Club, yaad is leedahay waa xidiga ugu fiican ee kubadda cagta dunida ee hadda xilligana taagan yahay?
Wallahi aniga dadka kama duwani, shaqsi ciyaaryahanna aniga haddeer si gaar ah uma xiiseeyey. Keliya waxaan doorbidaa ciyaaryahanka markaasid ku guuleystay, ciyaaryahanka ugu fiican ama ciyaaryahanka ugu qaalisan. Marka aniga haddeer shaqsigaasaan taageeraana ma dhahay, shaqsigaasaan aan jeclahay, laakiin waa la wada arkaa Messi inuu ku guuleystay Ballon d'Or-ka oo haddeer ciyaaryahanka ugu fiicnaa uu ahaa. Marka sidaasaan is leeyahay ciyaaryahankaas asiga le ugu fiican, waayo asigay siisay FIFA asigaa ugu
Waa gartay. Laakiin adiga fikir ahaan, dabcan marka laga soo tago FIFA, dabcan Messi waa ciyaaryahan fiican oo dabcan player wanaagsan ah, wuuna u qalbi inuu abaalmarintan ku guuleysto, laakiin adiga waxaa jiri karta inaad fikir kale qabto oo ciyaaryahan kale oo weligiisa tahay Ballon d'Or aan qaadan inuu ku wanaagsan yahay. Marka Daadir, dabcan ma oran karaa xoogaa waxaa ku jirta dib u garasho?
Aniga haddaan kamid ahaa lahaa dadka oo ii sheeg Wax codeyna haddaan kamid ahaa ama qof wax siinay, waxaan sii lahaa Mesut Özil ayaan sii lahaa ninkaas Kubadiisa haa, ninkaasaan sii lahaa Mesut Ozil.
Wax codeynaya. Ozil. Dabcan Hadda soo baxday maadaama Arsenal taageerto, aada umahadsan tahay. Sidoo kale tiimamka kubadda cagta ciyaara, ma oran karnaa Messi iyo kooxda Barca iyo kooxdiisa Barca waa tiimka ugu wanaagsan dunida, mise Arsenal aa siin lahayd?
Maya, haddeer aniga kubadda cagta kooxda ugu wanaagsan ee dunida waxaan sii lahaa Barcelona.
Waa gartay.
Weyga ay ku socotay, sida ay u ciyaareysa iyo koox walba sida ay u ciyaareysa aan arkaa, waxaan sii lahaa kooxda Barcelona. Waxay tahay kooxda ugu awoodo weyn haddeer oo hadda la taagan yahay.
Waa gartay. Daadir, waxaa tahay kabtanka Banaadir. Dabcan kabtanka waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo waxaa dhici karta in ciyaartooyda inta laga adkaado ay caroodaan oo garsooraha ay la murmaan. Ma jirtaa horta garsoore aa weligaa muranteen maadaama aad tahay kabtankii kooxda?
Horta kubadda cagta markii garoonka la galo, hal go-aan haddaa qaadatid oo aad tiraahdid aniga maanta ma xanaaqay, waxna ma sameynay, laakiin marka aad garoonka aad sii geshid oo aad kullaatid, wax walba waa iska iloobeysaa, waxaad damcaysaa waxay Allah wax markaas kugu hor imaad inaad samaysid. Laakiin aniga ilaa iyo haddeer arbiter ref oo hadda meeshaas imaaday kuma micnaha kuma xadgudbin, mana isagu dhicin iyo wax hadalna isuguma imaan, waayo asiga shaqadiisoo wataa aan arbiter waayo oo labada koox u dhexdhexaadinaa. Anigana shaqadeyda waxay tahay inaan kooxdeyda Aan u ciyaaro maanta reefka hadduu reer oo rooso u isii kooxdeedaan beeldareeyey, haddii oo aniga shaqadiisa aan ugu tagana waa xadgudub, asigana shaqadeeda iguma imaado, aniga shaqadiisa uguma tegi.
Daadir, ciyaartooyda kubadda cagta ciyaarta qaarkood waxaa la sheegaa inay ku wanaagsan yihiin inay matalaan kooxahooda oo qura. Marka qaranka la tago, dabcan waxaa la sheegaa inay awooddooda ciyaareed aada u liidato. Adi ahaan Daadir, markaad u ciyaareyso xulka qaranka iyo kooxda Banaadir, culeys ahaan ama miisaan ahaan yaa ku culeys badan?
Horta sida ay u kala magac weyn yihiin ay macnaha haddana u kala culusan yihiin. Markii aad magacaaga kooxda Banaadir Sports Club ayaad wadaa, markii aad wadidna xulka qaranka dalka Soomaaliya wadaa, magac weyn ay xambaarsan tahay. Markii inta aad ka tegtidna waxaad aadeysaa ciyaartooy oo dhan walba ka dhisan oo diyaarsan, annagana aan diyaarsannahay, laakiin markii physical ahaan iyo wax la isku fiiriyo ciyaartooydaas way diyaarsan yihiin, laakiin annaga waxaan ku dhilnaa waxay tahay laba shay oo ah magacaaga daafaco oo kor u qaadaysan dhulka dhicin iyo wadno annaga aan isgelino ay tahay inaan isdhiirigelino, isdhaarino, aan dagaalano oo gamekaasiti si aan ku guuleysano. Labadaasaan isgelinaa.
Dad badan ayaa aaminsan in horyaalka Soomaaliya hadda xiisaha ugu badan inay u yeelaan ciyaartooyda dalka aan oo dhan oo ajanabiga ah. Ma aaminsan tahay in dhammaan kooxaha horyaalka ciyaaraya inay la yimaadaan ciyaartooy ajanabi ah?
Wallahi waxaan rajeynayaa footballkan waa iska furan yahay, qof walba ayaa macnaha deer iska soo galayo, iska baxayo. Qof footballka waa iska free, open, waa iska caadi. Qolo gooni ah oo ay leedahayna ma jiro. Wax walbana waa aad aragtaa, shalay dadaan isqooni maanta footballka dadka isku baranaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah 10-ka kooxood ma ahane kuwa Serie B-da, Serie C-da ciyaaro, wax walba oo xiriir kubadda cagta oo haddeer dadaalka wado, wax walba isku dayayo in ay sameeyaan, ciyaartooydana markaasiti ayagaa imaanaya, wax walbana ayagaa kor noqonaya.
Daadir, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa taageerayaasha kooxda Banaadir Sporting Club oo aad tahay kabtankii kooxdaasi? Dabcan haddana aad ku jirtaan waqti wacan oo maadaama kooxda weli aan laga adkaan 9 kulan oo la ciyaaray wareegii hore, wareegga labaadna dhawaan uu bilaaban doono. Sidoo kale maxaad u sheegaysaa dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta?
Horta runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha qaaliga ah ee kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Waa dad in la xuso u baahan oo la sheegid u baahan, waa dad mar walbo garab taagan. Runtii inta kubadda cagta aan kusoo dhex jiray, taageero la mid ah taageeraha Banaadir Sports Club ma arkin. Waa sida ay u socdaan, sida ay ciyaartooydoodu wax walba ugu warqabaan. Walow kooxaha kale kama warheeya hadeer taageerahood sida ay yihiin, laakiin kuwa hadeer anaa ogaayaan ka warheeyaa. Aad baad umahadsantihiin meel walba ee dunida aad ka joogtaan aad iga daawanaysaan, aad baan idinkaga mahad celinaa runtii sida oo waqtiga ayo aad noo soo horeysaan iyo ay noo siineysaan, iyo inta badan inta kale oo dadweynaha oo ku xeelan oo sportiga meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Idinkana waxaan idin leeyahay sida oo sharafta leh aad ugu xirantihiin sportiga, aad baad ugu mahadsantihiin.
Daadir, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha oo aad si toosa uga daawanayseen TV-ga qaranka, waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kabtaanka kooxda kubadda cagta Banaadir Sporting Club, Daadir Amiin Daada, oona qeyb ka ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena. Dabcan way badan yihiin ciyaartooyda u ciyaara kooxaha kala duwan ee dalka iyo xulka qaranka. Barnaamijyada ciyaaraha ee TV-gana mar walba waxaynu ka casumi doonaa ciyaartooydaasi si daawadayaashu ay dabcan uga helaan macluumaad badan oo ku aadan xirfadooda ciyaareed ee kubadda cagta iyo sidoo kale waxyaabaha ay jecel yihiin marka laga soo tago kubadda cagta. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa dhammaan daawadayaashii barnaamijka igala qayb galay iyo kuwii si tooska u daawanayay. Sidoo kale waxaan mahad weyn u celinayaa injineerada barnaamijkan, Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkiina Xabiib Axmed Cali oo idinku dhaafay sports horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.